Aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jeleeci doonaa sida beeraleyda caalamku markaasi ay ugu dadaalaan dhinaca wax soo saarka, iyagoo siyaabo kala duwan beeraha markaasi tacabka u geliya.
Kalama sinide daruur hortay sideedae, dadka lama sinide daruur hortay sideeday, dayax gamceeday soo degaan ku daawadee, way dayax gamceeday soo degaan ku daawadee, hoy waad i deeqdee soo dego idaadahe, waad i deeqdee soo dego idaadahe.
Aynu ku bilownay warbixinteenna, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jeleeci doonaa sida beeraleyda caalamku markaasi ay ugu dadaalaan dhinaca wax soo saarka, iyagoo siyaabo kala duwan beeraha markaasi tacabka u geliya. Haddana beertani waxay ka mid tahay beerguri. Beertani waxaa markaasi ku tabcaya gabadhan caddaanka ah, waxaanay markaasi ugu tabcaysaa sidii markaasi ay u soo saari lahayd in beertaasi midho ay quudato ay markaasi kala soo baxdo, si ay uga maaranto inay ka soo iibsato cuntooyinka beeraha ka baxa dhinaca suuqa. Teeda kale waxaa jirta in markaasi dadka caddaankii in markaasi ubaxyada iyo greenka markaasi indhahooga ay jecel yihiin. Waxaanay beertan markaasi ka ag samaysatay gurigeeda oo ku agyaal beer gurigeeda oo u dhow guriga ay ku nooshahay. Waxaana jirta in markaasi siyaabo kala duwan ay markaasi tacabka u gelinayso. Waxay iminka ka shaqaynaysaa sidii markaasi dhirtaasi ay ku howlan tahay ay markaasi ay u beeri lahayd. Kabacdi markay beerto markaasi waxay noqonaysaa inay dhirtii markaasi ay baxdo, iyadoo markaasi dhirtaasi markii tacabka gelisa ay u baxdo markaasi ay u soo saari doonto midho ay quudato. Teeda kale waxaa jirta in markaasi dhinaca quruxda indhaha subaxdii ay markaasi beerahaasi doogga ah ay u roon yihiin, oo dhinaca indhaha markaasi marka subaxdii ay soo toosto ay ku kala qaadayso falaawarkaasi kala jaadjaadka ah ee quruxda badan ee beerteedaasi ka baxay. Waxaana lagama maarmaan ah markaasi in markaasi tacabka dhinaca beeraha xoog loo saaro si markaasi looga maarmo cuntooyinka dalka dibaddiisa inooga imanaya, iyadoo markaasi hay'adaha caalamku ay ku dadaalayaan in markaasi cuntooyinka dalka dalkooda ka baxa inay inoo soo waaridaan xilliyada markaasi roobabku inoo da'ayaan, taasi oo niyad jab ku ah beeraleyda dalka. Haddaba waxaa jirta in markaasi tacabka beerahu inta badan beeshaasi caalamku inta badan ay ku dadaalaan iyaga oo markaasi ku firfircoon, isla markaasina haysta qalab casri ah oo ay beerahooda kaga shaqaystaan. Taasi waxay keentay in markaasi tacabka ay gelinayaan beeraha ay u soo saarto beertii hadhuur fara badan oo dhinac kastaba, iyaga oo kaga maarma cuntooyin markaa iyaga laftigooga loo dhoofiyo.
Isla warbixintaa waxaa soo jeedinayay halkana idinla socodsiinayay aniga oo Caydurus Cismaan Master Ayuub. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.
Kalama sinide daruur hortay sideedaye, dadka lama sinide daruur hortay sideeday, dayax gamceeday soo degaan ku daawadee, way dayax gamceeday.